Ilahay u fiirsada. Sidaan salaad dambaba idinkaga tegin, waxaa idin fahansiinaya si cilmi daatiye ah ee Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay. Markaad cilmiga baranaysaan, idna qulub waxay ka siinay. U fiirsa marka salaada subax, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi salaada subax jamac ku tuko. Waa inaad jamac ku tukataa salaada subax. Hadda wixii ka dambeeya baro, iska ilaali, sababtoo in jamac lagu tukado salaada subax Ilaahay agtiisa macno weyn bay u leedahay. Macno weyn maxay tahay? So Ilaahay subxaana watacaala markuu qoraxdiisa abuuray, qoraxdiisii markuu abuuray, Ilaahay cilmiga haydin saa'idiye, ayuu wuxuu yidhi Alle subxaana watacaala: "Qoraxdaydiyey, subax walba markaad ka soo baxaysid waxaad ka soo baxdaa dhinaca shaydaanka, markaad dhacaysidna waxaad u dhacdaa dhinaca shaydaanka." Maxaa ka soo horjeeda shaydaan? Maxaa ka soo horjeeda? Shaydaanka maxaa ka soo horjeeda?
Malaa'igta talow.
Absolutely. Saa darteed baa yowmalqiyaamaha qoraxda waxaa laga soo saarayaa dhanka malaa'igta, sababta iyaga buunka ku dhawaaqaya. Wuxuu Alla yidhi: "Qoraxdaydiyey, ka soo bax dhinaca shaydaanka." Maxaa adiga Alla kugu waajib yeela marka? Shaydaanku muxuu diiday?
Amarka Ilaah.
Muxuu diiday shaydaanku?
Amarka Ilaah.
Inuu u sujuudo.
Maa maxay amarkuu diiday? Amarkuu diiday maxay ahayd?
Inuu u sujuudo Nabi Aadam.
Sujuud.
Inuu sujuudo.
In malaa'igta u sujuudo.
Inuu malaa'igta u sujuudo. Ha duca qabe, inaad cilmi u fahantaa wixii. So markaas adiga Ilaah kuu waajib yeelay laba rakacadood oo sujuud ah. So gaalkii muxuu noqonayaa markaa? Sajada min duuni illah, midaan Ilaahay u sujuudaynin. Laakiin adigu mu'minkii inaad Ilaahay u sujuudid baa la rabaa markaa. Muwaad hadda ka hor weligaa shiikh walaa shaahid ka maqasho?
Maya.
Kiina maqal hadda ka hor? Maxay idinku sheegi waayeen? Waa wada fiqiih, meel buu joogaan. Maxay idinku sheegi waayeen?
Maasha Allah, oo cilmi Ilaahay gooni kuu siiye, adiga dadaal aad ku raadis.
So mar allaale markaad sujuudid adugu, marka Ilaahay wuxuu ku siinayaa baraa'atayn. Waa kuwana marka baraa'atayn buu Alla adiga ku siinayaa. Baraa'atun muxuu kaa nasahayaa Alle? Waa muxuu kaa nasahaya? Min annaar, naartii buu kaa nasahayaa, wuu kaa fogeynayaa. Muxuu kaloo kaa fogeynayaa? Annifaaq. Subxaan Allah, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Kullama aad salaad subax kasta tukatid, jamaaca ku tukatid, Ilaahay labadaasu kaa fogeynaya. Baraa'atu min annaar Ilaahay baa kaa ballan qaaday, wa baraa'atun min annifaaq. Nifaaq ma taqaana waxa la yidhahda? Gaalada keliya ayaa nifaaqa iska leh, muslimku male. Laakiin inagu maanta waa haysanaa, sababto munaafiqiin baa inaga buuxda. Nifaaqa ma taqaana? Nifaaqa waxa weeye, tusaale kusoo qaadaya, markay karuura xaaskaygii tahay oo aan niyadda ka jeclaa karuura inay iga hor dhimato saan hantida iyadu leedahay u dhaxlo, hada huwa nifaaq alcunfiq. Mar walba waxaan ku faraxsanahay karuura xanuunkeeda inay iga hor dhimato saan xoolaha u dhaxlo, waana xaaskayga ka war. Aad tusaalan ka soo qaadaa dir, laakiin way ka badan yihiin waxaas. Saa darteed baa Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa markuu ka hadlayo nifaaq wuxuu ku jiraa dunuubta ugu waaweyn oo qofka biniaadanka galo. Laakiin nifaaq ayaa kasii hooseeya, jaahilka. Subxaan Allah, kasa caqli qofka cilmi lahayn.
Saa darteed alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Saa darteed ba adiga salaadii subax marka laba ragcadood inaad sujuudid ay waajib kugu noqoto. So duhurkii u tegaynaa hadda. Salaad subax waad fahantay, soo ma?
Nacam.
Adeerow, salaad subax say waajib kugu tahay waad fahantay, soo ma?
Nacam.
So haddaad diidid salaad subax, waxaad ka mid tahay kaafirka sajida min
Mushkiin tahay.
Ah. Iska ilaali marka arrintaas, ka fogow, qaado amarka Ilaahay oo ah qoraxdiisa amray, adigana uu ka amray. Salaad kastoo subax, xanuun kasta hadday leedahay, jamac ku tuk haddaad awoodi karaysa. Haddaad awoodi karin laguma kalifin, laakiin inaad jamac ku tukatid baa wanaagsan. So almu'min markaa tahay.
Titor, ka waran marka dhulkan reer galbeedka masaajidadeedu naga fog yihiin?
Gurigaaga ku tukanaysaa.
Carruurtii haweenka isugu wada yeerdhe.
Ha, gurigaaga ku tukanaysaa. Waa inaad gurigaaga ka ogtaa jamaaco.
Maasha Allah.
Ah, waa inaad caruurtaada toosisaa, weysaysta, xaajadaad weysaysta la dhigtaa, ka bacdina adigu aad imaamka noqotaa. Dhag family muslim ah oo amarkii Ilaahay fuliyey. So waxaa u tegaynaa duhurkii, salaada duhur. Waa Ilaahay subxana wa tacaala arbaca kugu waajib yaala. Maxaa u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastoo aad aragtaan salaad arbaca ah, mar kastoo aad salaad arbaca aragtaan, ciqaab Ilaahay maskaxdiina soo gasho. Mar kasta oo ay salaadu arbaca tahay, ciqaab Ilaahay halkaan soo gasho. So salaada duhur waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabihiisa shido, marka qoraxda halkaa taagan tahay dhakadaada ah, marka cadaabka la shido wey. Saa darteed ba Ilaahay wuxuu kugu waajibiyaa afar sujuudood oo aad kaga badbaadaysid yowm alqiyaama jahanaba. Hadday kaa tagta ka war, maalin Ilaahay keena waxaad hoosta ka xariiqday inuusan Alla kaa badbaadin jahanaba shidideeda ku tusaa. Hadday kaa tagto, maalin Ilaahay keena waxaad hoosta ka saxiixday: "Allow, waxaan raalli ka ahay jahanaba inaad adoo shidaya tustid." Haddaad marka tukatid, marka Ilaahay wuxuu kaa xarimayaa yowma alqiyaama aragtida jahanaba. Yani aragtida jahanaba cid walba way arkaysaa jahanaba, laakiin dee aragtida waxaan ka hadlayaa waxaan dee walciyaadu billaah waxaana la shidaya haddaad aragtid, subxaan Allah. Laakiin jahanaba qof walba wuu arkaya, wuu dul maraya, camalkiisa dul marinaya. Sababta waxa weeye jahanaba markay jidkii siraad baa dul mara. Jahanaba waa tana, kaba soo qaad, jahanaba waa tana, fi darak asfal baa ka hooseeya. Jahanaba waxaa ku jira gaaladii, fi darak asfal munaafiqiintii. So jidka siraad wuu dul maraa. Marka jidka siraad marka buundo yar baa ka horeysa la yidhahda muqandara. Muqandara gadaasheedana jannadii baa taalla. So meeshaan marka qof walba camalkiisu ku maraya. Haddii camalkaagu uu ahaa mid luudaya, bahashan waas arkaysaan kuleylkeeda, wax wanaagsanna ma. Saa darteed ba hadha markaad jannada ku jirtid dadka waad ka duwanta. Soo kusoo leefta waxaasoo la shidaya, subxaan Allah, Ilahay baa ka magan.
Adoo wada dhaawaca meesha tegaysaa.
Adoo gaari kula gadoomay, qof gaari la gadoomay, qof shil galay oo kale.
Inna lillahi, allahuma najina.
Adoo qof gaari la gadoomay, xagxagtiin miirana.
Marka salaatu duhur, marka haddaad doonaysa Ilahay kaa badbaadiya taas, salaatu duhur adkee, afarta rakcadood adkee. Isa ku dhaafin afarta rakcadood. So salaatu duhur na waad aragteen, waad garanaysaa, soo waad garanaysaa sababta Ilahi subxana wataala afar rakcadood kugu waajib yahay?
Aad iyo aad.
Inaad afartaada addimood ka ilaalisid jahanaba shidideeda. So asalaatu alcasr iyadana waa afar. Waayo Ilahi subxana wataala kugu waajib yahay salaatu alcasr afar rakcadood? Reason why? Salaada casr waa salaadihii Ilaahay yiri: xaafidu cala salawaati wa salaatu lwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Absolutely, absolutely, absolutely. Waxaa soo qortay Mumti baa soo qortay. Xilligaas waa xilligii Aadan iyo Xaawo calayhi salaatu wasalaam geedkii laga xarimay ay cuneen. Saa darteed bay tahay xaafidu cala salawaati wa salaatu lwustaa. No. Salaadan waad tukatay, soo maaha? Haddaad salaadan casar tukatid, jamac weliba haddaad ku tukatid, Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, dembigaaga waxaa loo dhaafayaa haddaad Ilaahay ka gashay weye. Iska ilaali bini aadan haddaad ka gashay may, haddaad Ilaahay ka gashay weye, kama sidii hooyadaa kuu dhashay.
Masha Allah, masha Allah.
Haddaad bini aadan ka gashay may, bini aadanki waa kaa dhaaf kara. Bal siduu Ilaahay kugu sakhiray fiir walaal, fiir sidii hooyadaa kuu dhashay oo kale dambiga lagaga tiraya. So saasa afarta ragcadood lagugu waajib yaala in dunuubtaada lagu dhaafo. So waxaa u tegnaa salaatulmaqrib. Maxaad u malaynaysaa? Salaatulmaqrib maxay noqonaysaa? Imisaa udhaxaysa horta salaatul casr iyo salaatulmaqrib? Imisa saacadood baa udhaxaysa? Tiriya, tiriya. Mumti mar kale soo qorta haddana. Fariid. Imisa saacad baa udhaxaysa? Mumti mar kale soo qorta. Fariid waa ku fiicanta dhanka cilmiga.
Maxay tiri? Way dhaaftay, maxay tiri?
So imisa udhaxaysa? 3 ilaa 4 saacadood. Markii Xaawo iyo Aadan geedkii cuneen, adigu 4 saacadood ilaa 3 saacadood inta udhaxaysa ayay ka toobad keeneen. Tooba yaa Rabbi. Soo darteed baa salaatul maqrib oo saddex ragcadood idinku waajib yeelo. Tooba yaa Rabbi. So haddaad tukatid marka maxaa dhacaya?
Waa iska baxaya, kaali iiga bixi baalka, waaba ka bixi waaye baalkan waa.
Mas-uul sarow muud kale.
Doctore, adoo raaliya, miyaanad dadkaaga xubnahaaga baro miyaad qorin, doctore?
Maya, caawa maya, muud kale duca qabto. So maxaa dhacaya marka haddaad salaada u tukatid joogto? Halkaas waxaa ku jira wanaag baa ku jira. Haddaad joogtay sida haddaad googoynta saagsaag ahayd, haddaad salaadaad joogto u tukatid, Muxtasiban joogto haddaad u tukatid. Maxaa dhacay su-aashan? Halkan waa very important every Soomaali kasta. Haddaad wallahi Ilahay xaq lagu cabdan ku dhaarto, waa inaad cilmiga barataan. Haddaad salaadaad joogto u tukatid oo aadan saagsaagin, waa salaatul maqrib, oo aad Ilaahay ka baridid shay, shaygaasu wuxuu doona ma ahaadee, in Alla ku siiyo mooyaane, wallaahi waysan si kale noqonay. Saa darteed markaad ducaysanaysaan dhammaantiin, ducaysta salaada maqrib ka hor iyo ka gadaale, oo weliba ducaysta markaad salaaddii tukataan kadib, markaad acmaashii la timaadaan, markaad Ilaahay shay ka baryaysid, ka bari salaada maqrib markaad tukatid kadib, markii aad joogtaysid tukashadeeda. Kii helaata 100%. Saa darteed baanu kuu anigaa markhaatiga, aniga kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, Alle hortiis markhaati ka ah. Markaan cilmigan Ilaahay ka baryayn, Ilaahay baro, waxaan ducaystay salaad maqrib gadaasheed. Waxaan idhi: Ilaahow, ibar cilmi kuwa dadkaaga dulmiya. Yani Ilaahow, ibar cilmi ay barteen kuwa dadkaaga dulmiya. Munaafiqiinta ula jeeda markaas, sababto waa karahsadeen nimankaa, waa nibca, si aan ummadaada uga badbaadiyo. Bacda salaat almaqrib ayaan ku ducaysan jiray. Danna Ilaahay wii fududeeyey, aniga haystaa dir, maasha Allah, welina sii raba, gabadh daalaya, xataa 20 sano dambe ku dhex jiri karaa inaan sii barto. Manaa ila hortiis markhaati idiin ah. Kaa xasdi maayo anugu, kuu sheegay walaal, ka faa'iidayso qulubtaada oo saalixa oo toosan. Haddaad salaadaa khushuuc ku tukatid oo aad ducaysatid, kulli shay kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga baahan tahay haddaad ka barid, waa kii ku siiya. Haddii ay ku xiran tahay dadaalkeedana, dee waxa weeyaan dad dadaalkeeda la timaad, Ilahay waa kii kuu fududeeya. Sababta anigu hadday tahay cilmiga aan baranayo, dee Ilaahay iguma shubin, layma waxyoonin. Miyaa la ii waxyooda? May. Isagoo awoodi kara in ii waxyoodo, ima waxyoonin, laakiin markii aan dadaalay ii fududeeyey. Hanuunkeedii buu lahaa Alle, way macaanaatay, kama caajisin, ha kasal iyo waxa ma arag. You see? So war salaada maqrib waad fahanteen soo ma? Sababta Alla kugu waajib yeelay. Halkaa isla fahne. Halkaa isla fahne. Halkaa isla fahne. So asalaatu alcishaa, Ilaahay afar buu kugu waajib yeelay. Sababta afarta kugu waajib yeelana wax kale maahan, waxay noqon karaysaa mumti. Maxay tahay mumti? Soo qor, ma joogtaa? Mumti way soo qorta asalaatu alcishaa ata, wallahi way soo qorta. Fariid ee mumti waa inaa soo qabtaa. Mumti ducaqabta waa inaa soo qabtaa. I like it.
Qofka walaalka ee cilmiga leh n jeclahay. Come on, mumti imo wada hadal leh. So salaatu alcishaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka uu abuuray mugdiyadiisa, khaasatan mugdiga qabriga 2da mitir ee Ilaahay kuu qadaray in lagu dhigayo. So mar kastoo aad tukatid, mumti ma soo qabsan, mar kastoo aad salaadan tukatid, Ilahay wuxuu kuu iftiiminaya qabriga. Salaat alcishaa. So famaa min mu'min, mu'minka tukada marka salaadan ama xafida, ha Ilaahay wuxuu ka najaynayaa mugdiga qabriga iyo alwuquud naar. Quruxdeeda fiiri. It's very important. Waa inaad saa u ogtaa, walaal. Saa darteed waxaan Ilaahay dadka aaminsan soma arag salaada Alla loo tukada, salaada adaa isu tukanaya inaad ku badbaadid. Waa adiga badbaadadaada wey. Waxaad Alle kala tegaysa ma jiraan. Bal xabiibnimada Alla fiiri, markastoo adigu aad isbadbaadinaysid buu ku jecel yahay. Fiiri. Markaad adigu isbadbaadinaysid, ha wuquudu naar baa laga badbaadinayaa haddaa salaada cishaha joogtiis. Adaa iska xoreeyey, is xoree ma maqasho, xor iska dhig. Saas Alla subxaana wa tacaala shantii salaad kugu waajib yeela. Mid walba qasti gooniyay leedahay, mid mid la xiriirtaa ma jirto. So hadda waqti uma hayo, laakiin mar baan ku daraya, waxaan ku daraya markaa waa maxay shaqada ka dhacda xubnaha bini'aadamka markaa salaada subax? Maxaa xubnaha ka dhacaysa? Xubnaha uga shaqeynaya duhurka waase, casarka waase, maqribka waase, cishiina waase. Waa maxay xubnaha ka dhacaya? So thank you very much. Marka intaas kusoo koobaya caawa, waad faa'iidaysateen, soo maha?
Aad iyo aad iyo aad waan faa'iidaysanay, doctor, aad iyo aad, jazakallah khair.